Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Professor Naasir Xaaji Cali Shire, oo shirkan jaraa'id ku qabtay jaamacaddaasi, ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddu ay soo dhaweyneyso ardayda sanadkani ka baxay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Berbera. Gudoomiyuhu waxa uu u ballan qaaday ardaydaasi in uu hadyado uu siin doono. Sidoo kalena waxa uu halkaasi kusoo bandhigay fakalada kala duwan iyo qeybaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi iyo weliba duruusta kala duwan ee lagu bixin doono.
Dhammaan ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare ee gobolka Saaxil in maanta aanu bilownay inay la isdiiwaan geliyo. Isdiiwaangelintaas oo socon doonta muddo bil ah, insha Allahu tacaala, ayaa waxaan doonayaa inay ka soo qayb galaan ardaydu meel kasta ay joogaan oo si dhaqsa ay soo gaaraan isdiiwaangeliyaan. Waxaan kaloo ugu bushaareynaya ardadaas sanad dugsiyeedkan 2018-ka iyo 2019-ka inay jaamacadda Golis ee Berbera ay diyaarsay kuliyado cusub, oo haddii la eego kuliyadda businesska, waxaanu ku soo kordhnay hal laba department oo cusub oo la keeno departmentka port management and operations. Waxaan kaloo ku soo kordhinay departmentka loo yaqaano project management. Kuliyadda engineeringa waxaanu ku soo kordhinay hal department oo lahda urban engineering. Kuliyadda caafimaadka waa kuliyadii hore loogu yaqaanay ee ku caanamaashay jaamacaddana, waa sidoodii. Waxaanu kusoo kordhinay keliya digri ah xanaanada xoolaha. Marka laga yimaado halkaas, kuliyadda kale ee loo yaqaano social science-ka waxaan kusoo kordhinay hal department oo dhahdo social worker. Runaantii ta u dambaysa ee aan doon halka inaan ku ifto waxa weeye in kuliyad cusub oo hore aan ugu jiri jirin kuliyadaha jaamacadda Golis Berbera oo la yidhaahdo kuliyadda journalismka iyo communicationka inaan kusoo kordhnay, oo laba department leh, oo ah departmentka loo yaqaano journalism iyo departmentka loo yaqaano media and communications. Waxaan kaloo ugu bushaareynaa dhammaan ardayda ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saaxil in sanadkan jaamacadda Golis ay diyaarisay waxa loo yaqaano hadiyado qurux badan oo qof kasta oo ka qayb qaatay isdiiwaangelinta oo uu markaa la siin doono.
Jaamacaddan Golis ee magaalada Berbera ayaa waxaa sanad walba ka soo baxa arday aada u tiro badan, waana jaamacaddii ugu horreysay ee private laga hirgeliyo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.